Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Alxamdu lilah rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah sayidina Maxamed sala allahu calayhi wasalam. Akhyaarta qiimaha iyo qaayaalahow, waxaan halkan rabaa inaan halkan uga jawaabo oday baryahan meediyaha aan ku arkaayay ee Cabdulaahi Khaliif Rooble la yidhaahdo, ee la baxay imaam la baxay. Anigu meel uu imaam ku yaha ma aqaan. Heebta uu ka dhashay iyo cidda uu ka dhashana magac imaam oo ayagoo le weligay ma arkin. Intaasana dhaqanka aqaanahan ku dhex jira oo aan ogahay. Cabdulaahi Khaliif Rooble waxaan ku aqiin inuu Shabeellada Hoose deganaa, beere islaameedna uu xoog ku haysto, beer xalaala uu asagu tacbaday inuusan lahaynaan aqaanahan ogahay. Waxaan ogahay Cabdulaahi Khaliif Rooble inuu isbaaro u tiilay lacag uu ka qaato inuu yahaan ogahay. Waxaa weeye xaaraantiyaa ka badatay qofka, day xaaraan ka badatana xaaraantuu ku magaagaa. Wuxuu leeyahay diyaan u haystaa Farmaajo. Nimanaa waxaa lagu laayay Beriire lagu laaye. Soomaaliyay ka markhaati ahaada. Meeshaan hadalku waa in xaqiiqda laga sheegaa. Ilaahaan idinku dhaarshay Soomaaliyey, meel Shabaab joogo oo Shabaab ka taliyo aan qoryo ku haysannay annagu, Shabaabna maahin. Soomaali buuggaas meeshay kaga qorantaal rabaa, qofkii akhri kara buuggaasaa loo baahanya. Cabdulaahi Khaliif Rooblow, annagu dalka kama aana tegin, waa joognaa, waana isnaqaanaa, waana lagu yaqaanaa. Dabeecadda Shabaabkana waa naqaanaa. Shabaab meeshay ka talshaan oo ay xukumaan, qoray ay ayagu leeyihiin oy og yihiin inuu ka tirsan yahay ayaa joogi kara. Qoray kale ma joogi karo, mana ooli karo Shabaab meel uu ka talsho. Waxaan kuu sheegaa nimankii lagu aad leedahay nimankii ku dhintay Beriire Shabaabay ahaayeen. Anaa ku dhahaya, haddii diyo laga qaadahayo niman Shabaaba, boqolaal aad dhimatay oo Shabaab ahoo naqaanahon anigu xataa aan wax ku leeyahay, kuwaasaan diye ka qaada lahay. Waxaan kuu sheegaa Cabdulaahi Khaliif Rooblow, adeer, waxaan kuu sheegaa fartaa taqaan akhri. Handadaad warkeedu waa dhammaaday. Cid cidka xoog badan ma lahan. Shalay haddaad isbaara dhiga jirtay, annagana maantaan dhiga hena isbaarada. Runtaan kuu sheegaynaa, haddaad shalay iimaan kale eed, maanta annagaa iimaankii iska tuurna xagga dhigna. Sababtu ay tahay intaad adiga iyo kuwo lamida aad joogtaan oon Ilaahay ka baqayn oo beeraha islaameed haysta oo tuugada inta aad joogtiin, alla waa ka fogaateen. Annagana xishood, Ilaahay ka baqa, al waxaan ma fiicno yaan ku joognay, laakiin dhaqanka aad leedihiinoo kalean yeelahaynaa. Oday tuuga haa tahay, tuug ah, anaa ku dhahay Cabdullaahi Khaliiflow, tuug isbaaristaa tahay. Abkaa iyo isirkaana Shabeelle Hoose ma degi jirin, beerna kuma lahan. Beeraha aad sheeganaysid beere aad qabsatay oo aad xoog ku qabsatay oo dadkii lahaa la yaqaan oo shirkadihii lahaa la yaqaan waayo. Annagaa runta kuu sheegayna. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo guriga looga dhisay ummadda Soomaaliyeed uga dhistay, ummadda Soomaaliyeed ay uga dhistay gurigaa asaa iska leh. Wax aad ka qaadi kartin lama arko, ama galgalo ama ha galgalaan. Maxamed Amiin aa loo yaqiin markou yaraay, ilaa maantana Maxamed Amiin waayo. Ammaanadii shacabka waa xafiday. Adeer, maseer maa idinka hayo? Waa idinkaa dhulka boobaye. Adaa ka mida laftirkaaga ina Khaliifow, adaa ka mida laftirkaaga kuwa bilaqada ku naaxay oo hantida islaameed haysta oo beeraha islaameed haysta, adaa ka mida. Tuugaad ahayd, aabbahaana tuugow ahay, firkaana waa tuugo. Annagaa ku dhehayna, annagaa ku dhehayna.
Habeenaan ku leenahay, maalinaan ku leenahay. Oday dhaqanna ma tihida, beenloo baa tahay. Imaamna ma tihidna, beenloo baa tahay. Tolka aad ka dhalatay ee wanaagsana sharafta leh magaca ha ugu cayaarin. Imaamna ma lahan magacaas imaam. Bugmiya hadda baa la samaysaa. Abadkay iyo Allahi ma maqal. Reerkaad ka dhalatayoo imaam sheegaha weliga maqal. Imaam hal cidaa lagu yaqaanaa, waa reer imaam, waa Abgaal, waa nimankii mataqaana Abgaal ahaayo ii sheeg Cabdalle Caroole. Nimankaasaa reer imaam loo yaqaanaa. Yaan ku ogna. Waxaan kuu sheegaa marka qolo kaloo Soomaalidoo reer imaam la leeyahay anugu ma aana maqal, waana waxaan ognahon ka hadlayna wey. Allaya rasuulaad ka furatay, tuugaad tahay, isbaaristaad tahay, annagaa ku dhahayna, habeenaan ku dhahayna, ma cid aad wax ka qaadan karta lama arko. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo Xamar joogaa, carar waa kaasaa gurigiisa tag, carar waa kaasaa gurigiisa tag. Adeer, xishoodkii waa ka soo darteen. Aamusa, iska dhaafa, iska dhaafa. War fartaad qortiina laydin qoraa, taad qortiina laydin qoraa. Waa kaasaa tag guriga Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Wallaahi bilaahi tallaahi in barqal isku dhammaaha, wallaah in laisku dhammaahayo. Manac manacdan aabadiin, guriyaa loo dhisay, guriyaa loo dhisay, guriga Soomaali dhisay. Waa qof xalaala keensada, dad wanaagsan keensada, dad sharafle la imaada. Tuugadan dalkii boobaysa waxaa rabtaa miya? Adoo adiga laftirkaaga isbaara kuu tir, beerta aad leedahna waa beer bilaqaad aad haysatid. Kuwa kule mid ah madaxweynaha ugu horreeyana waa kuwa dadka dalka dhacaya waay. Markaasaad rabtiin miya in laidin abaalmariyo? Tuuganimadaasa rabtiin miya? Adeer, ninka kula hadlaayana waa garaadkii beesha Murursade, Garaad Xasan Garaad Weli Garaad Xuseen waay. Qof kula hadlaayo waa garaadkii beesha Murursade. Ee ninka soo hadlow, ina Khaliifow, gurigu waa kaasaa tag. Haddaan laysku hoogin islaamku waataan ka baxay. Wax badan waa idin dul qaadanay, wax badan waa idin samirnay. Farmaajaan laga jelay, Farmaajaan laga yeelay, Farmaajaan laga yeelay. Wallaahi billahi tallah, carabkaan ka goyna hadda kii Farmaajo carabkaan ka jaraynaa. Wallaahi, wallaahi ana carabkaan ka goyna. Wallaahi billahi tallah, carab waa kaasaa guriga taga. Xishoodka idinkaga direen. Adeer, waxaa rabtiin waxaa rabtiin soo daaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.